Waa boqor. Inuu jannada gelayo, inuu qof wanaagsan yahay iyo inuu yahay ninka ugu boqorsan ragga Soomaaliyeed, intaba anaa qirayaana weligay laba qof soo.
Ciise Cajuun oo aad wada garanaysaan, fanaan abwaan ah, ayaa si weyn loo hadalhayaa tan iyo maanta. Hadalhayntaasi ayaa waxa ay timid kadib markii lagu soo dhaweeyey Cabdi Ciise Cajuun gobolkii Daraawiishta, waa magaalada Laascaanood. Halkaasi ayaa gabar xildhibaanad ahaan jirtay ay si weyn ugu ammaantay Cabdi Ciise Cajuun. Haddaba sida ay ku timi ammaantaasi ayaan rabaa in aan idinla wadaago iyo sababta keentay in lagu soo beego xilligan. Marka hore waxaa idinka codsanayaa, fadlan videoga like-ta noo saara, thumbs up siiya, suulka kor u taag. Haddii aadan hore subscribe noo ahayn, nagu soo biir oo subscribe-ta noo noqo, gambaleelkana furo. Is very important inaad gambaleelka furantid si video kasta uu kuugu soo dhaco. Haddii gambaleelka uusan kuu furnayn, video aan soo dhigo ma arki karaysid. Videogana share noo dhaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta igu xiran, inta like-ta isiisa, aad baan idin wada jeclahay. Soo dhawaada, waa Sahra Sahan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalka ay gabadhan, sida la sheegay xildhibaanad ahaan jirtay, ay aada ugu ammaanayso Cabdi Ciise Cajuun. Wax yar ila daawo.
Horta anigu waxaan ahaa Cabdi Ciise dadkii ololaha weyn ku qaaday ee social media aadka ugula dagaalamay. Live baan usoo galay Cabdi, laakiin Soomaalidu been way sheegtaa, been ma mahmaahdo. Horey waxay u yidhaahdeen, haddaad aragto qof caloosha ka lulato, ilaa aad kii kale aragtana ha gar ha qaadi. Cabdi waxaan qirayaa, miyaad reer Laascaanood oo aniga been igu barateen? Anoo laba qof iska dhiga miyaad i barateen? Cabdi waxaan qirayaa ragga Soomaaliyeed ninka ugu gobsan inuu yahay. Ilaa iyo saacadda aynu joogno, Cabdi Ciise ceeb iyo waxaan ku tallaabo xunuu qaaday ma hayno. Warku waa hal dhinac. Cabdi oo Laascanood baan kugu maydhay, xaruntii Daraawiishtaan kugu maydhay, gobolkii Garaadadaan kugu maydhay, anigoo ahaa dadkii kugu dagaalka xalku siiyey. Cabdi Ciise waa boqor. Inuu jannada gelayo, inuu qof wanaagsan yahay iyo inuu yahay ninka ugu boqorsan ragga Soomaaliyeed, intaba anaa qirayaana weligay laba qof iska dhimin oo nafteeda ka been sheegin.
Haddaba sidaad wad maqlaysaan, gabadhan oo xildhibaanad ahaan jirtay ayaa si weyn waxa ay u ammaantay Cabdi Ciise Cajuun, balse waxaa ku siyaada ahayd in ay sheegtay in uu Cabdi Ciise Cajuun jannada gelaya ama ehlu janno yahay. Qeybka qofna ma ogaan karo. Run ahaantii waxyaabaha qaybtood dembi ayay kugu tahay, naftaada ayaadan ogeyn in ay janno iyo cadaab mutaysanayso. Balse Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu jannada Fardowsana wada geeyo annaga dhan. Balse su-aasha isweydiinta leh ayaa waxa ay tahay, maxaa keenay in Cabdi Ciise Cajuun ay hadalhayntiisu aada u fara badatay ilaa iyo maalintii meherka Safiya Tusmo uu dhacay? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sababta keentay Cabdi Ciise Cajuun hadalhayntiisa badan iyo in sidan hadda loo ammaano. Heestan Safiya Tusmo arooskeeda laga qaaday wada dhagaysateen. Safiya Tusmo aad iyo aad ayaa heestaasi loogu ammaanay, loo qiimeeyey run ahaantii. Taas ayaana keentay in Cabdi Ciise Cajuun isagana lasoo ammaano ayaan is oranayaa. Balse ammaantu dumarka keliya ayay ku wanaagsan tahay, ee raggu wax ammaana uma baahna, wanaagiisa meel ayaa laga arkaa. Asxaabay, fikradaada saliimka ah nagula wadaag. Mar kale waxaan hambalyo qaali ah u diraynaa Safiya Tusmo iyo Cabdulaahi Yuuse Aare. Aroos khayr Allaha idinka dhigo, ubad khayr qabana kala hela. Videogeenii maanta intaasi ayuu ku egyahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinka codsanayaa fadlan videoga like-ta noo saara. Haddii aadan hore subscribe ahayn, nagu soo biir, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo. Waa Saharsaano idin leh, soo dhawaada. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, see you soon, bye bye.